Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Bismillaah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Asxaabta qaaliga ah, kusoo dhawaada Duco Channel. Waxaan baran doonaa xadiis aad u culus. Rasuulka sallallahu calayhi wasallam maalin wuxuu la fadhiyey qaar ka mid ah saxaabadiisa. Waxa uuna yidhi, waxaan ogahay dad maalinka qiyaame la imaan doono xasanaad la eg buurta Tihaama. Waa buur aad u weyn. Ilaahay ayaana sida boorkoo kale u kala firdhin doono waxa ay wataan ee xasanaadka ah. Yacni waxba uma tari doonaan ajarka intaas la eg ay soo shaqeeyeen. Thawbaan radiallahu canhu ayaa waxa uu yidhi, isagoo jaraynaya cabsi iyo argagax uu ka qaaday waxa la sheegaya dartiis, Rasuulkii Allow sallallahu calayhi wasallam, noo sheeg kuwaas ma dooneyno inaan ka mid noqonee, maxay sameeyaan? Rasuulka sallallahu calayhi wasallam waxa uu yidhi, waa dad walaaladiina oo habeen iyo maalinba Ilaahay caabudo, faral iyo waxyaabaha waajibka oo dhan way sameeyaan, haddana waxayba tukadaan salaada, yacni qiyaamuleylka ah, oo waa dad sidaas u dadaala. Laakiin marka ay keligood yihiin way xadgudbaan. Marka aysan dadka ku arkaynin waxa aad samayso ma hawl yara maalinka qiyaame. Abu Hureyra, Ilaahay ha ka raali noqdee, xadiidkan marka uu soo warinayay saddex jeer ayuu suuxay. Markii ugu horreysay uu yidhi, qaala rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam, nabiga waxa uu yidhi sala allahu calayhi wasalam, saddexda qof ee jahanamo loogu hortuuri doono waa. Wuu suuxay intaas kadib. Haddana wuu soo kacay oo wuxuu yidhi, qaala rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam, haddana wuu dhacay. Mar kale ayuu sidaasoo kale u suuxay oo uu hadalkii kari waayey. Saddexdaas jeer kadib ayuuna xadiidka wariyey. Culummadu waxay dhahaan xadiidkan waa midka ugu cabsida badan. Waxa aadka loogaga cabsanayana waxay tahay saddex camal ee ugu badan in jannada lagu galo oo darajooyinkooda aad u weyn yahay ayaa haddana la leeyahay yacni cadaabkay ugu horeeyaan. Ilaahay baan ka magan galnay. Qofka ugu horeeya ee xadiidka uu sheegayay in cadaabka uu Ilaahay ugu hortuuri doono waa nin culumo ah oo caalim weyn ah. Ilaahay ayaa soo qabanaya oo dhahayo, adiga diinta maxaad u baratay? Waxa uuna leeyahay, Ilaahayow, diintaada waxaan u baran jiray in aan ku camal falo, in aan ummadda gaarsiiyo oo diinta aan fidiyo. Markaas ayuu Alle ku leeyahay, Ilaahay wax walba wuu ogyahay, yacni intentionka aad ka leedahay wax marka aad samaynayso ama aad baranayso. Wuxuu ku dhahayaa, been baad sheegtay, diinta waxaad u baratay in lagu dhaha ninkan waa mufti, waa qaari, waa sheekh, waa nin yacni cilmi badan leh. Diinta inaad ku faanto unbaad adiga u baratay ood u daba socotay, kaama ahayn in aniga dartey aad diinta u baranaysay, aad dadka u baraysay, ama aad u akhrin jirtay Qur-aanka, ama aad u maxdaraynaysay oo dadka khayrka u gaarsiinaysay. Intaasoo dhan waxaad ka lahayd ujeedooyin gaar ah, in lagu dhaha waa aftahan, waa nin codkaraho, dadka muxaadaradiisa way jecel yihiin, in lagu dhaho yacni waa nin cilmi badan oo bad ah. Waxyaabahaasaad ka rabtay. Intiina adduunyada lagugu yiriye, aniga hadda wax abaalmarina iguma lihid, waxaadna u kacaysaa jahanamo. Qofka labaad ayuu haddana Ilaahay u caayaa, waa qof jihaad ku dhintay oo jihaadada ka qayb geli jiray. Waxaa la leeyahay, adiga jihaadyada maxaad u aadi jirtay? Wuxuu dhahayaa, Ilaahayow, diintaada inaan difaaco ayaan u aadi jiray, ugu dambeynna waa la igu dilayoo waa ikan. Ilaahay wuxuu ku dhahayaa, sug, adiga diinta ma aada difaacaynine, waxaad u geli jirtay jihaadka oo aad u dadaali jirtay in lagu dhaha ninkan waa shujaac, waa nin geesi ah, waa halyeey aan cabsanin, waa nin dagaalyahan ah. Inay dadka kugu faanaan oo lagu sheegsheegaad rabtay, waana lagu sheegsheegayoo taas horaad usoo heshay. Hadda waxaad leedahay waa ciqaab, waa inaad u kacdaa jahanamo. Haddana qofka saddexaad ayaa loo yeerayaa, waana ruux wax bixin badnaa, qof wax sadaqaysan jiray. Ilaahay ayaa weydiinaya, adiga maxaad waxaan u baxsatay? Wuxuu leeyahay, Ilaahayow, waxay ahaayeen dad masaakiina, adigaana na faray inaan bixino sadaqada, sidaasaan u bixin jiray. Alle wuxuu ku dhahayaa, dartay umaada bixinin, waxaad u bixisay in lagu dhaho waa deeqsi ama waa deeqsiyad, in lagu dhaho waa nin gacan furan ama waa gabar gacan furan.
Waxaad jeclaan jirtay in lagu dhaho masaajidkan hebel baa dhisay, hebel lacag intaasuu ku yaboohay, agoontan gabadhii heblaayaheed baa kafaalo qaaday, dadkaas masaakiinta ah bay wax u qaybiyeen. Yacni waxyaabahaasaad jeclaan jirteen in deeqsinimo laydinku ammaano iyo waxbixin, taasna horaad usoo hesheenoo waa laydin sheegsheegay intii aad u baahnaydeen, laakiin aniga dartay umayna bixinin. Maantana wax aad ii dhiibateen oon idiin hayo ma jirto. Waxaas ammaan baad ku doonteen, ammaantiina waad ku hesheen. Haddana maantana waxaan jahanamo ahayn aniga iguma lihid. Xadiidkan marka waa mid cabsi badan. Saddexdan camal waa kuwo aad u wanaagsan oo Ilaahay agtiisa laga jecel yahay haddii aad dartiis u samayso. Haddaad istustus iyo ammaan ku doontana waa kuwa ugu daran ee hadhow cadaabka ku geyn doono. Arrintan waa mid aad u khatar badan, dadka waa inay iska ogaadaan. Wax yar oo istutus ah oo niyadaada uu shaydaan kusoo tuuray ayaa dhibaato intaas la eg kuu geysan karto. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.